Hogaamiye dhaqameedka aqoon-yahanka beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabsaday magaalada Berbera ayaa ku dhawaaqay inay samaysteen guddi ka kooban 16 xubnood oo ka shaqayn doona horumarinta beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil. Waxaana kasoo qayb galay shirka jaraa'id ee guddigaasi lagu shaacinayay guud ahaan xubnaha dhaqanka beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil iyo aqoon-yahankooda, waxaanay si wada jira u caddeeyeen inay isku raacsan yihiin in guddigaasi ka shaqayso horumarinta beeshooda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay suldaanka beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Ismaaciil, oo isagu shirkan daadihinayay, iyagoo xubno kale oo badan oo kasoo jeeda beeshaasi hadalka uga dambeeyeen.
Ahna suldaanka guud ee beesha Gabooye gobolka Saaxil, waxaan marka hore salaamayaa guddida beesha, uqaasha, marti sharafta. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan labaad, waxaan caddaynaynaa in beeshii Gabooye gobolka Saaxil muddo iminka 20 casho ahaydba shir magaciisa la yidhaahdo Talo iyo Towfiiq uu noo socday, noona soo gabagabowday, kuna dhammaaday khayr iyo barwaaqo iyo wadajir. Kama duwana shirarkii ay beelaha reer Somaliland danahooda iyo aayahooda ay kaga tashanayeen, kii uunbuu la mid yahay. Tan labaad, waxaan xusayaa qarannimadii iyo midnimadii jiritaanka Somaliland waa muqadas. Xukuumadda iyada mid waxyeelaya maaha, mid ku mucaaridaya maaha, waa midaanu danahayaga iyo aayahayaga kaga tashanayno ayuu shirkaasi ahaa. Jamhuuriyadda Somalilandna hiil iyo hooba waanu la garab taaganahay. Taasina waa taa weeye. Waxaanu samaynoo kale guddi ka kooban 16 xubnood, guddoomiyena uu yahay brofeseerka ag fadhiya, Jaamic Ibraahim Xaashi, oo ninkan ag fadhiya. Xogaye iyo xubno kaloo xubno hoosaadna way leeyihiin. Waa guddi guddiyadan beeluhu samaysteen ee horumarka beesha ka shaqaynaysee beesha wax laga weydiinayo ka mida oo kale weeye. Guddidaas unbay la awood yihiin, nala siman yihiin. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha kale walaaladeedaba ah ee reer Somaliland, sidii aanu iyagaba isugu garab istaagnay markii ay shirarka qabsanayeen, ay danahooda iyo masiirkooda ay uga tashanayeen, tii mid leegumaanu samaynay. Wax allaalay wixii masiirkooda wax ka tashanayo ee wax qabsanayana waanu soo dhaweynaynaa. Haddii ay beedikada leeyahay jaaliyadan beelahan Gabooye ee la haybsooce ee maqan, waxaanu kula talinaynaa inay dadkooda ka warhayaan. Ma muuqdaan, ma muuqdaan nimankaa. Dhowr jeer oo horena media waan kaga hadlay. Waar muuqda oo isu taga oo dadkiina, dadkiina, dadkiina wax u qabta ayaan idin leeyahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa kolley waxaa ag fadhiya guddoomiyihii beesha Gabooye ee guddida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan odayaasha, odayaal dhaqameedka ay la fadhiya kolley goobta, beesha inteedii kale iyo dhammaan mujtamaca Somaliland ee maanta halkan iga daawanaya. Waxaa jirtay muddo 5 cisho ah inaan u fadhinay shir beeleed haddaan nahay beesha Gabooye ee gobolka Saaxil degta. Shirkaas waxaan kaga hadalnay marxaladda nololeed ee ay dadkaygu ku sugan yihiin, hadday tahay xaaladda nololeed, dhaqaale ahaan, midda siyaasadeed iyo midda dhaqan dhaqaale ay dadka ku sugan yihiin ayaan ku lafagurnay. Waxaan halkaa ku ogaanay markaan in fara badan arrintaas aan ka wada hadlaynay in dadkani ay aad iyo aad u dhibaataysan yihiin oo ay ka madhan yihiin dhammaan hay-adaha shaqaalaha dowladda, ay ka madhan yihiin, maxaan dhahdaayay, meelo fara badan oo ummadaha kale, xataa capital resourceska waxa loo yaqaano ee mujtamaca kale ay had iyo goor helaan, inay beeshaas wax alaaliya wax ay ka helaan aanan jirin. Sidaas daraaddeed waxaanu samaynay shirkayga waxaa ka soo baxay saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Saddexdaa qodob, qodobka koowaad wuxuu ahaa waxaanu isla garanay in qadiyadda Somaliland ay tahay muqadas oo ay tahay wax aan gortan geli karin oo aan laga wada hadli karin, isla markaasna beel ahaan aanu hiil iyo hooba la garab taagannahay oo aanu difaacayno meel kasta iyo hadka iyo goor kastaba qadiyadda iyada ah. Qodobka labaad, waxaan isku raacnay 15 xubnood ayaan halkii kaga dhawaaqnay. 15-kaa xubnood waxaa ku jira salaadiintii beesha, Suldaankii beesha, waxgaradkii, aqoon-yahanadii, culamadiinkii ayay 15-ka xubnood ka kooban yihiin. Waxaanay u xil saaran yihiin dhammaantood hawsha beesha inay isku dubaridaan, inay cuqaasha iyo suldaanka hawshiisii dardargeliyaan. Guddiga ayaa u xil saaran gudi iyo dibadba caam ahaan wixii beesha ay leedahay ee arrimaha beesha. Qodobka ugu dambeeya saddexaad ee aan halkaa ku qaadanay wuxuu ahaa waa baaq aan u soo jeedinayno dhammaan hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo ay dani ka hayso ama hawle ay ka gasho beeshan iyada ah. Baaq ayagaas waxaanu leenahay, waxaanu kaga dalbannay hay-adaha iyo ciddii kale danaynaysaba beesha arrimeed in ay guddigaas shaqadooda u fudeediyaan, isla markaana ay gacan ku siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Intaas ayaan kolley anugu kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afayeenka, afayeen kudhib, afayeen kudhib, afayeenka.
Afhayeennimo ee beesha Gaboye gobol. Marka hore waxaan caddaynaynaa in jiritaanka iyo gooniisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid muqadasa oo aan marnaba dib looga laabanayn. Haddaba Gabooye marka laga hadlayo, Gabooye wuxuu degi jiray dalkii la odhan jiray Soomaaliya ilaa iyo maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeedii dib ula soo noqotay. Waxaan shaki ku jirin inuu Gabooyaha Somaliland degaa aanu la tala ahayn Gabooyaha Soomaaliya. Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya magaca afhayeennimo ee beesha Gabooye ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar kastaba haddii aanu nahay Gabooyaha Somaliland dowladdayada la garab taagan nahay hiil iyo hooba haddii aanu nahay Gabooyaha dega Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib haddii aan dhaafno, waxaanaan halkan tilmaamaya matalan teer iyo habaasweyn Ingiriis halgaadkii hayay qayladeeni geesi halaqa lagu jiray waxay soo higlaysaba gobonnimo haleelkii calanka guudka lagu suray, iyadoon la hubin oon haaneedka laga furin. Waa taan la hawdnidhi xagga hawdka lala maray Xamar hooya lagu yidhi. Guurtidii waqooyiga geesiyadii dalkaygow, markii aynu garateen tana inay guracan tahay, garna laydi marinay, waa taagadoodeen saanadiini gurateen hawdkaa u guurteen. Waxa weeye waxa aan erayadaa u tilmaansanayaa xorriyaddii aynu tuurnay 60-kii, halkii aynu geynay calanka wixii ka soo baxay wuxuunbuu ahaa gobollada waqooyigu ma geeyaan midhaha guud. Haddaanu nahay annagu beesha Gabooye Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar kasta hiliyo howl garab taagnay dowladdeeda, iyadoo aanaanu ka laabanayn cid allaaliya ciddii soo hunguraysa inay carqaladayso nabadgelyada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib haddii aynu u gudagalno shirka beesha ee ka socday gobolka, annagu beel ahaan haddii aanu nahay beesha Gabooye gobolka Saaxil, sida uu caddeeyey suldaanka beesha iyo Professor Jaamac Ibraahim Xaashi, waxaanu isugu nimid shirkaasoo la yidhaahdo Tale iyo Tawfiiq. Shirkaa waxaa lagaga wada hadlayay in aan isbarbaryaac beesha had iyo jeer ay isbarbaryaacdaa ay tahay ta qura ee ay mar kasta ku lunto danta beesha. Waxaa maanta halkan ka muuqata inaanay dib u jiri doonin Gabooye gobolkan jooga oo isbarbaryaacaya, ee cidda ay talada Gabooye ka go'da ay tahay guddidii halkan ka soo baxday iyo cuqaasha halkan ku kulantay. Saa darteed waxaanu ka codsanaynaa madaxda gobolka inay u tixgeliyaan guddidaa ay beeshu samaysatay, wixii arrimaha danahooda ahna ay u aqoonsadaan inay tahay cidda qoray kala hadli karaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Gabooye ee ku kulmay kulankan oo ah kii ugu horreeya ee kiisoo kale ah ee ka dhaca gobolka Saaxil. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay inay talo isugu yimaadaan guddidu iyo beesha, taasoo aan ku soo afjarnay khilaafaadkii muddada dheer soo taagnaa ee u dhexeeyey reeraha isayska, oo taasoo ay kaga qadeen kuraasidii dalka ee golaha deegaanka iyo baahiyihii kale ay u qabeen hay-adaha dawliga. Sidaa laajkeeda waxaan maanta aada ugu faraxsanahay Shucuurtaydana aan la qiyaasi karin midnimada iyo isku duubnaanta ka soo baxday beesha. Waxaana filayaa inay noqonayso tallaabadii ugu horreysay ee ummaddayada u horseedi doonta horumar iyo barwaaqo iyo waxwadaqabsi. In hadalka sii badin maayo, in intii aan odhan lahaana waxaa yidhi waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iga horreeyay hadalka. Markaa waxaan leeyahay, waxaan bulshaweynta Somaliland ka codsanayna in arrinkaa aanu gaadhnay ayaguna noogu duceeyaan, naguna garab galaan. Sida laabtigeed hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hala yidhahdo maanta way soo hormarwacdeen.
Waa hagaagsantihiin dee.
Hay wejiyada
iyo qaar kaloo badan.
Maxamuud Cabdirashiid MG.